Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaca caalamka joogtaan. Waxaa lasoo gaadhay amiintaanu idiin soo gudbin jirnay. Waxaan wardalkii dibadaba idinka haynay anuu Kafeeye Daahira idiin waramaya. Madaxweynaha Galmudug oo tababar usoo xidhay dafcaddii koowaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa xerada ciidanka Indhaqaris ee ku taala duleedka degmada Gaalkacyo tababar ugu soo xidhay dufcaddii koowaad oo si buuxda u dhammaysatay tababarkooda, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Ciidanka tababarku u xidhmay ayaa soo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ka barteen muddadii uu socday tababarku. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kula dardaarmay dufcaddan qalin jebisay inay si daacada u gutaan waajibaadkooda ku aadan sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka cadowga, isagoo ballan qaaday in Galmudug diyaar la tahay xaquuqdooda.
Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkaan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaalida difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay, saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug. Tababarka dugsiga Indhaqaris qaybtiisii koowaad waa noo soo xirantay. Ciidamadanna waxay u dhaqaaqayaan inay gutaan waajibaadkoodii, ka gutaan qaybaha kala duwan ama meelaha loogu talagalay. Ciidanka daraawiishtu ay aad ka qayb galaan amniga sugidiisa iyo xoreynta dalka. Ciidanka mariiniska cutubkii ugu horreeyey ee halkan ka soo baxay u jihaystaan ka difaacidda biyaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya, sharci darro iyo ku-xadgudub inay ka difaacaan.
Madaxweynaha ayaa gabagabadii munaasabadda abaalmarino ku guddoonsiiyey saraakiisha tababarka bixinaysay iyo askartii kuwii ugu wanaagsanaa intuu socday tababarku. Dufcaddan ayaa bilow u ah dhowr dufcadood oo meelo kala duwan oo Galmudug ah haatan tababar uga socdo. Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad cashe sharafa, taasoo soo agaasimay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa xalay lagu qabtay munaasabaduu soo agaasimay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kasoo qaybgalay munaasabada Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda dowlad deegaanka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa looga hadlay sidii xal buuxa looga gaari lahaa xildhibaanada hore uga soo horjeeday Madaxweyne Lafta Gareen, isla markaana doorashada soo socota ay u noqon lahayd mid lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay la socoto dhibaatooyinka laga soo maray dowladnimada, isla markaana hanaan cadaalad u dhici doonto doorashada labada aqal ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kuraastan qaarkood dadka ku fadhiya waa looga xaq leeyahay, dad badan baa u dhintay, waa in la qadariyo laguna xishmeeyo ehelkooda. Xitaa waxaan haynaa kuraasta qaarkood in xaq weyn ay ku leeyihiin dad nool, nin walba waa in lagu ixtiraamo waxa uu ahaa, ayuu yidhi Madaxweyne Laftagareen.
Siyaasaddan dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa usoo dhaawacmay, dadaa usoo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta, dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo usoo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay, maxay ahayday, jifo hoose iyo la leeyahay xaryaan iyo Digil Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhahaan waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya, waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyey tiro iyo dad. Haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay, nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halganadii aada ogeydeen soo maray oo Digil iyo Mirifle usoo taagnaa, in la ixtiraamuu rabaa, halgankii lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo dadkii ay ka tegeen iyo maxay ahayday sharaftoodii la sheego, oo sida deegaanadaasoo kale loo xusoo la yidhaaho meel heble magacaasay leedahay la yidhaaho. Ayagana inta dhimatayna intaasay u baahan yihiin inaan usoo duceyno, dadkuwii ay ka tegeenna la ixtiraamo oo la dhowro, oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo, la yidhaho waa hebel wiilkiisi dadkii halkan.
Xildhibaanada ugu badan ayaa laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dalka dhowaan la isku raacay in doorashadiisu ay noqoto mid dadban. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aanka ra-iisul wasaare Khayre loogu diiday inuu xilka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub.
Madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu u magacaabay si ku meel gaar ah kusime inuu kasii noqdo. Muddo 2 bilood ku dhowaada ayuu shaqadu ra-isul wasaare ku-xigeenka sii waday. Inuu xilka wareejiyo oo isaga ku wareejiyo ra-isul wasaaraha cusub, anu waxaan arkaa arrin caadi ah oo aan wax dhibaataa ku jirin, sababtaa muddadaa waxaa la qabanayay shaqooyin badan oo golaha wasiiradu muxuu ahaayey ansixiyeen, shaqooyin kale oo kala badan. Marka anu wax dhibaataa uma arko, waxaan arkaa arrin caadi inay tahay.
Ra-iisul wasaaraha waxaa ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna siihayaha ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabay. Xilku waa meerto, ciddii loo magacaabo oo madaxweynuhu u magacaabay ayaa ah in la wareejiyo. Wax cusubna maahan. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu xilka ka qaaday wasiirkii waxbarashada oo hore Cabdiraxmaan, waxaa siihaye ahaa wasiir ku-xigeenkii. Waxaa xilka wareejiyey oo Goodax ku wareejiyey wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii. Marka wax cusub maahan, xukuumaddii hadda jirtay bay ka dhacday, tii uu ra-iisul wasaare Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka ahayd bay ka dhacday. Marka sidii hayayaashu waddadii hore oo la falay oo ninka la yidhahdo Khayre uu sameeyey asagiina ku fushay. Marka ma ahan wax cusub, si sharciga uu ku wareejiyey.
Media waxaa la soo geliyey hadda ka hor asagaa wasiir intuu kala bedelay uusan la sugin ku-xigeenkii. Waxaa qalad hore hadduu dhacay in lagu saxa ma ahayn, in loo yeeray ahayd. Waa nin 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare ahaa, uu la hadlo maxaa la leeyahay bulshadiisa oo si fiican xilka u wareejiyo waa fiicneed. Ani fikirkaasaan qabay. In la dhaha maaha maxaa la leeyahay asagaba saanuu sameeyey, saanuu sameeyey, wax badanaa ku halaabay waddankii. Ya nin hadduu qalad sameeyey, qaladkiisii hore waxa waaye adna qalad kale ha ka dhigin. Macnaha waxaa fiicnaan lahayd inuu xilka wareejiya. Waa kula raacsanahay, taas waa fikir fiican waaye. In la dhaha maaha asagaa saas soo samayn jiray, in loo yeeray ahayd oo maxaa la leeyahay wixii jiro uu sheego, wareejin fiicanna uu sameeyo. Ani taasaan rabay. Runtii aniga ra-iisul wasaaraha bilihii ugu dambeeyey aniga asaga waxaa waye mucaaradan ku ahaa, laakiin hadda arrinta shalay lagu sameeyey waxaan u arkaa qalad.
Inta ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal warkaygii duhurnimo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.